Qayladhaan waa wareey baan leeyahay, qayladhaan waa wareey. Barnaamijkeennu waa digniin iyo qayladhaan. Waxa uu daaray oon ka hadlayaa cisbitaalkii weynaa ee 22-ka milyan ku baxayeen ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dalka Taiwan u dhisayey oo Khadar doonayo inuu cidlo ku bakhtiisto ayaan leeyahay laga gurmado. Aan bilaabe dowladnimadu waa qawaaniin iyo sharci iyo nidaam la maro. Nidaamkii waa la dhigay, sharcigii waa la dhigay, awooddii madaxweynaha waxaa isticmaalaya koox dhaqaalo uun ujeeddadoodu tahay oo wax kala garanayn, dalka iyo dadkana aanu turay, oo Khadar kow ka yahay, qaar kalena ay ku jiraan. Maanta arrintan isaga faraa kula jira. Cusbitaalka iyo qandaraasyadii dowladda loo dhisayey ama marayey waxaa laga hoos siibay guddida qandaraasyada. Ma jirto guddi qandaraasyo, way jirtaa, magaceedu wuu jiraa, laakiin wax alla wax loo dirtaa ma jirta. Dibadda ayaa nimanka awoodda haystaa kusoo dhammaystaan oo cid ay doonayaan ee ay wax ku qarsanayaan, ay lacagaha ku qarsanayaan bay siiyaan. Cusbitaalka weyn ee lacagta badan ku baxayso waxaa la soo xulay afar qof oo la yidhi nin waa injineer la taliye ah iyo nin dowladda Taiwan ka socda iyo nin haddii Alla kuu ron yahay garyaqaana aan adigu iyo nin xagga balaa dowladda ka socda. Hotel Chase baa la fadhiistay. Waxaa ka dambeeyey oo agaasimay oo dusha ka hagayey wasiir Khadar. Halkaasaa lagu qorsheeyey. 12 shirkadood baa la kala reebayaa baa la yidhi, shuruudaa lagu kala reebayaa. Tii dhisaysay shuruudaha wan kaalinta koowaad gasha ayaa dhisaysa baa la yidhi. Meeshaana lacag badan in lagu lunsado ayaa loogu talagalo, dariiqii saxdaa loo mari waaye. Shuruudaha lagu kala reebaya waxaa ka mid a baa la yidhi, raalligaada, inay shirkaddaa dhisi doontaa ay jirtay muddo 15 sannadood ah ugu yaraan, inay 10 sannadood haysatay grade A laysankeedu ahaa, inay cusbitaalla iyo dhakhtarra soo dhistay. Arrintaa ayaa haddii Alla kuu roon yahay condition looga dhigay ama shuruudo. Waxaa la yidhi waa la kala reebaya. Khadar markaa shirkadahan mid ka mid ah oo dhallinyaro ciidagelin leedo dhowr sanaba gebigeedu jirtay oo aan 15-kaas sannadood shuruudda lagu xudhayna jirtayna aan jirin, 10-kaas sannadood grade A laysanka la haysatayna aan haysan, ayuu 3 cisho, ila waa meeshuu doonayay wax ku qarsadee, gudahoodu ugu sameeyey laysankii grade A oo uu amray wasaaradihii ku shaqada lahaa. 3 cisho gudahood ayaa haysatayba, 3 cisho haysatayba laysanka, halka la doonaya 10 sano inay haysato. Waa ta loo wado wax. Waxaa la yidhi tartankii waa la sameeyey, saddex shirkadood baa kaalinta koowaad soo galay baa la yidhi oo lasii kala reebaya. Tii wax loo doonayey kuwa markaba marka ugu horraysaba hadhi lahaa ee shuruudaha ku hadhi lahaa, maadaamay dhowr sanaba jirtay ayay ahaan layd. Maantana kuwa soo baxay weeyaan. Qabyaalad laguma wato, inama cidagalaabaa shirkadda leh, laakiin qabyaalad laguma wato. Waa meel uu wax ku qarsado. Intii uu joogayna tiraba laba goor ayuu siiyey qandaraasyo macaash badan ku jiro, oo midna Hargeysa uu ahaa, midna Boorama uu ahaa. Labada goorba waxbaa lagu qarsanayay. Tan maantana waxbuu ku qarsanaya, qabyaalad kuma wato. Waayo hadduu qabyaalad ku wato, shirkadda Garxajisa oo shuruudaha buuxinaya oo muddo badan dhijiray oo dalka qaybo badan ka soo dhisay ayaa la reebay oo lagu yidhi waa hadheen. Waxaa ka mid ah shirkadda Daryeel oo Garxajis leeyahay, haddii haybta la raaco oo carabka waan ku dhufto, oo 15 sannadood in ka badan jirtay, dalkana dhismayaal badan ka soo dhistay, dowlad iyo shicib iyo brifateba. Waxaan ku yidhi oo la yaqaano caana. Waxaa lagu yidhi waad dhacday oo kaalinta lixaad baad gashay. Halkaa waxaa ka muuqata in tii la doonayana la soo baxay ee lacagta lagu qarsanayay, tii kalena la reebay. Waxaa kaalinta labaad ku jirtay oo Daryeelun ku soo xigtay, haddii qabyaalad dhinaca qabyaaladda laga eegayo weeyaane, Allajax oo isna inama cidagelin leeyihiin, in cidagelin leeyahay, oo iyana intaa muddo badan jirtay, dhismayaal badanna usoo dhistay dowladihii hore kala dambeeyey, iyana waa la reebay baa la kaalinta dhexaad gashay.
Waxaa lasoo reebay saddex shirkadood oo tii la doonayay in wax la siiyo ay ku jirto ee cusbayda ay yarayd ee Khadar uu ku qarsanayay lacagta. Saddexdaana waa hubaal in labada kale laga reebayo, taa la siinayo oo iyada wax loo wada, kuwan kale waa lagu hagaajinaya. Haddaba waxaan idiin sheegaya, ilmaadeeraya oo reer Hargeysa u sheegaya, in arrintaa laga gurmado oo gurmad la sameeyo oo si dhakhtarkii laynoo samaynayey dalalka shisheeye inoo samaynayeen ee dalkii shalay la dagaalamayeen inoo samaynayeen, waxba aanay darsanen, wax loo soo shaqeeyey ay tahay, inaan niman cidlo jooga lacagteenni cunin ee Hargeysa gurmato, madaxweynaha loo tago oo la yidhaa dhismahaasi hama gacanta Taiwan ha ku baxo ama gacan kale oo aan musuq maasuq ahayn oo cadaalad ku baxda ha ku baxo. Sidaasaa danteena ku jirtaa, aynu ku helaynaa wixii lainoo samaynayey ee runta ahaa oo sidoodii inoogu dhaca. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, waar maantay qabasho leeda gurmada, waar ka gurmada, waar waxaan idiin degayaa waxaas inay wax wanaagsan inoo noqdaan, war inay cadaalad ku soo baxaan. War ninka saddexda shirkadood ee Garxajis uu cadaalad fali waaye, ma Somaliland buu cadaalad falaya? Ha ka yaabina. Innaga waxayna dhaqan wax wanaagsan oo laynoo sameeyo iyo lacagteennii oon dhexda ku lumin, oon beerdaroobin, oo aan dhexda laga siibin, oo nin bannaanka fadhiyo suuris xidhan oo cidlo iska fadhiya aanu kala bixin dhexda. Taasaa danteena ku jirta. Waxaan leeyahay gurmad ha laga sameeya arrintaa, ha laga qayliyo, yaan la aqbalin qandaraas dusha laga qaadanayo oo nin malaayin doolar bannaanka ku qaadanayo, ku goosanayo, yaan la aqbalin. Gurigii ka lagu dhisay maxayday Boorama aan ogeyn inta laga macaashay, tii kale aan ogeyn. Waxaan leeyahay cadaalad waxaas ha u dhacaan, cadaalad baa ina deeqda. Cusbitaalkana wuxuu dan u yahay qof kasta oo reer Somaliland, caasimadda qura maaha, Somaliland oo dhan baa imanaysa. Waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo dadka magaca leh ha ka gurmadaan cusbitaalka ninkaa yar ku baktisanaya keligii meel. Allaahuma ballaqtu.